Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobka maanta aan qaadaa dhigayo waa halkaa iyo Sanaag. Sanaag maxaa ka soo cusboonaaday? Xiisadda ka taagan maxay tahay? Kooxda Saqmi maxay ku xeel dheer tahay? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah. Waxaan kaga hadlaynaa xiisadda ka soo cusboonaatay Sool, meesha la yidhahda Sanaag. Sanaag yaa iska leh? Yuu ku abtirsadaa? Yaase haatan dagaalka isaguna geestiisa ka soo qaaday oo Sanaag sheeganaya? Kooxda Sakmise in misay dhan tahay ciidamada ay geeyeen? Maxay noqon kartaa haddii dagaalkaasu dhaco? Seese isku beddeli karaa? Dadka shacabka iyo dadka garaadada oo caqliga leh maxay noqon karaan? Intee sii socon karaa? Ciidamada Puntland haatan magaalooyinka ay hareereeyeen oo ama ay dul fadhiyaan maxay tahay? Shirarka haatan loo fadhiyo oo dadka qaar lagu kala qaybsan yahay baan rabaa inaan ini faahfaasho. Soo dhowaada. Xaaladdu horta meel adag ayay maraysaa. Xaaladba xaaladda ka dambaysaa waxay u soo cusboonaanaysaa si aan inaba caadi ahayn. Meesha la yidhahda Sanaag waxaa ka soo cusboonaaday hadda ka hor teramkii dhoweyd Jubbaland xaaladdii ka soo cusboonaatay oo kooxda Saqmi ay ku qaaday oo kalaa horta ka soo cusboonaatay. It's not big deal. Marka wax weyn maaha, waa la yaqaanaa kooxda Saqmi sideedaba waxa ay ku xeel dheer tahay. Tabar kale iyo talo kale ma hayso. Isku dir bay horta ku xeel dheer tahay. Isku dirkaa kii qaata marka asagay u taashaa, laakiin kii ka soo horjeensado oo ka diro ka dagaalama guul iyo gobonni buu gaarayaa. Soo dhowaada. Marka waxaan qodobkeeda qodobka koowaad dul istaagaya kooxda Saqmi waxa ay ku fashilantay oo marba marka ka dambaysa ay dhulka kaga sii dhacaysaa, wakhtiguna gebagebe kaga yahay 3 sano iyo 3 bilood ilaa sanadka haatan ugu dambeeyaa tobnaadba hadda waa sideedaad sagaal waxa u hadhay, waa 9 bilood ba u hadhay. Waa la dhaafay, 9 bilood baa u hadhay. Sidaad ogsoontihiinba waxa hadhay sideedaba 9 bilood wey. Maalinba maalinta, bilba bil ka dambe waa sii soconaysaa. Waxay ku fashilmeen iskuwadkii ummadda, dhisiddii dowladnimada, hagiddii dowladnimada iyo magaceedii iyo sharaftii, wax alla wixii dowlad la oran jiray, magaca dowladeed la yidhaahdo, waa ku fashilmeen. Dhinac kasta waa kaga fashilmay. Madaxweynihii baa ku fashilmay, ra'iisul wasaarihii baa ku fashilmay, guddoomiyihii baarlamaanka ku fashilmay, baarlamaankii baa ku fashilmay, taliyaalkii ciidamadaa ku fashilmay. Intaa marka ku fashilmeen, marka awood bay damceen inay sameeyaanoo dagaal baa damceen inay abuuraanoo dagaalkiina waa ku fashilmeen. Hubkii dowladda waxaa la wareegay shacab iyo koox argagixisaa. Waayahay, intaa dabadeed waxa ay sameeyeen saddex meelood oo saddexda meelood ay ku fashilmeen. Puntland waxay damceen inay burburiyaan xilligii doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, waa ku fashilmeen. Jubbaland weerarkeedii waa ku fashilmeen. Uhiilintii SNM xilligii dagaalka Laascaanood waa ku fashilmeen. Intaa marka ku fashilmeen, marka maxaa soo maxaa xaggee wax ka qabteen? Marka waxay isugu yeerteen nin walba oo hadda Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen ah. Reerkii Ogaadeen ahaa madaxweynuhu, ilaan madaxweynaha Jubbaland waa nin Ogaadeen ah. Markii qabiil qabiil la yidhaahdo, waxay dhaheen: "Adaa reerkiinu Ogaadeen yahay, Jubbalandna adinka madaxweyne ka ah, sidaa ninkaa uga tuuri lahayn ka shaqee." Wuu ka shaqeeyey, wayse suurtoobi wey, wuu ku fashilmay, wuu ku ceeboobay. Waxay u yeerteen Puntlandna ninka la yidhaha Asad Siciid Cismaan Diyaano, Asad Cismaan Diyaano. Intaa markay dhacdo Asad loo yeertayna waxaa la yidhi: "Adigana waxaa lagaa rabaa reerkiinna inaad burburiso." Wuu isku daya, wuu aada, wuu sameeyey, way shaqayn weyde. Intaa markay shaqayn weyde, waxay gacanta u riteen reerkii la odhan jiray SSC Khaatumo, Dhulbahante. Dhulbahante xilligii dagaalka SNM ay kula jireen Xasan iyo Xamseba waxay diyaar u ahaayeen, garab taagnaayeen, u hiilinayeen, muruq iyo maalba ku bixinayeen SNM. Laakiin markii laga adkaaday oo ay ku guuldarraysteen, halka fiilo oo ay soo diirteen waxay ahayd aan nidhaahno si Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dadkaas isku hiilka ah oo walaalaha ah si laysugu diro, aan nidhaahno waxaan siinaa maamul goboleed. Meesha horta fiilada laga soo diray waa halkaas. Maamul goboleedkiiba kuwaanu aqbaleen. Ila maamul goboleedka waxayba u qabaanba Wax dee adduunkood oday adeerkay oo gabyaa ahaa oo la odhan jiray Maxamed Guuleed baa sidaanoo kale kuwa arkay oo qarriban oo meel xun ka ordaya. Wuxuu yidhi: "Nin caaneeyo wataa subag ceeb kama sheego, haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaayoo dhayla waa subag siin." Haatan SSC Qaatumo oo baadigoobaysa waxa la yidhahdaa maamul goboleed oo dhahaya Qaatumo maamul goboleed, maamul waxaan ku haya intay arkeen bay dhaheen bal kuwaan xogaan reerka waxaa lagu xantaa inay mataqaanaa laba fiilay istaabato ilmaahiradii. Marka reerkii bay ku boodiyey, reerkii wixii waa aqbal, run buu mooday. Intaa bacdideed waxaa la isku ballaarshay dhulka la yidhahda Sanaag, dadkii deganaayo Warsangeli. Waxaan rabaa marka horta ciidamada Puntlandi meel kastoo aad joogtaan heegan gala, heegan gala, heegan buuxa gala, u diyaar garooba dagaal. Cid kasta oo idinku soo faragelisa dowladnimadiinna waxa aad ka qaadan kartaan waa guula, guuldarra maaha. Horta marka koowaad horta ciidamada Puntland baa la dardaarmay. Marka koowaad waxa aad ka qaadan kartaan horta waa guula, guuldarra maaha. Weligaa guul adoo heli kara oo ay gacmahaaga ku jirto guuldarraha qaadanin. Anugu horta intaasaa idin leeyahay, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay, reer Puntland oo dhan, cid kasta oo Puntlander ah oo sharafta Puntland iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeeda taqaana, horta ha u diyaar garowdo inay guushaa u diyaar garowdo. Cid kasta oo kooxda Saqmi ka socotana, haddii xitaa adinku oo idinka dhashay, waxaa inoo ballan ah inaad gowracdaan oo inaan waxba inaan dhihin kan iska daaya, kan waa hebel. Waayo waxa uu kugu soo wada Saqmi waxaa la yidhaahdaa waa cudur, caafimaadna waxa uu ah dab. Aan runta idiin sheego, cudurka saqmiga la yidhaahdo baan rabaa horta si toosa inaan ummadda Soomaalida uga jaahil bixiya maanta, in allaala iyo inta danaynaysa kaliibkan. Cudurka saqmiga la yidhaahdo waa cudur horta saqmi waxaa la dhahaa horta waa cudur xoolaha ku dhaca. Saqmiga marka wax kale kuma baxo, dab buu ku baxaa, dab. Waxaa idinka rabaa marka qof kastoo saqmi ku aftirsada, hadduu Puntland ka soo jeedo iyo hadduu Qaatumo ka soo jeedo iyo hadduu cid kasta ka soo jeedo, qof sideedaba saqmi aragtideeda wata waa gubis. Haddaan cudurkaa laga gubin oo aan laga hortagin, wuxuu saamaynayaa deegaamada Puntland oo dhan buu saamaynaya. Puntlandna markaas maxay noqonaysaa? Waxay u dilaacaysaa saqmi ayaduna. Cudurkaa ka hortaga, dhimbil dab ah ku dhejiya meeshaad ku aragtaan, weliba meelaha laga gubo labadaa waa laga gubaa, labadaas oo keliyaha iyo mataqaanaa inta u dhaxaysa xuduntana waa laga gubaa, meel kale lagama gubo. Labadaas intaa waxaana lagama guba, intaasaa la rabaa inaad ka gubtaan. Halkaas ka guba, halkaana ka guba, xudunta hoosteedana waa looga dhejiyaa, waayo calooshuu galaa saqmigu, meel kale ma galo. Halkaanna waa neefmareenyadii iyo neefmareenyadana hadhow wuu soo raacaa cudurka saqmiga la yidhahdaa. La ogaado horta kooxda saqmi neefmareenka hadday idinka degta reer Puntlandow halis baad ku jirtaan. Waxaan rabaa marka intaysan neefmareenka idinka degin ama caloosha iyo keliyaha ku fidin inaad qof ka socda saqmi meeshaad ku aragtaan aad gubtaan. Waa dhimbil dab ah, dhimbil daban hadda qof kastoo caqli waa fahansan yahay waxay tahay. Waaya, waxaan rabaa dadka reer Sanaag, qarniyaal baad jirteen, qarniyaalka aad jirteenna waxaad soo marteen, xitaa waxaad soo marteen wax kastoo adduun yahay baad soo marnay. Nabadduna wuxuu ninkii intaa nabadda sheelsheelin jiray, qofka nabaddu hadduu intuu ayaan hayo oo ayaan nabadda ku raagto, hadhow qof caqlile ma ogiyo kuwa kalibalowga ah waa daadshaa. Ma ninkii kalibalow ah mise ninkii caqli leh? Maanta reer Sanaag ninkii kalibalow ah waa kuwa ayagoo mushaarka qaata oo tuutaha qabo ciidanka Puntland, xoogga ciidamada Puntland difaaca ka tirsan, xilligan xabadda u soo labistay inay Puntlandtii ka tirsanaan mushaarka ka qaadan xabad ku ridaan. Horta kalibalow waa kaas. Kalibalow marka adigu waxa aad guddo iyo waxa aad gasho waa la yaqaanaa. Keli ah waxaad qaabilsan tahay in adiga lagu adeegsado. Hooyadaa soo dil haddii lagu yidhahdo waa lagu adeegsadaa, aabbahaa dil, ilmahaaga dil waa lagu adeegsadaa, waa kelibalow. Waxaa ka mid ah dee haddarkaan idiin sheegayay kan asagoo mushaarka ka qaata oo ciidanka difaaca Puntland ka mid ah oo tuutihii u qaba Puntland oo qorigii iyo waxay mataqaanaa ii sheeg ay Puntland iska lahayd ku labisan, intuu ka soo horjeestay yidhi anigu Puntland baa la diraaya.
Taasaa horta kow ka ah. Ninkii caqli leh waa yaqaanaa. Waxaan maqli jira saxaro qori dheer baa laysaga tiraa, saxaro qori dheer baa laysaga tiraa. Qori gaaban haddaa iskaga tagta xitaa faraha kaa najaasoobi. Ninkii caqli lahow, maanta najaasta idinku soo wajahan waxba idinma hayso, waqti ma hayaan. Waa saqmi. Waxa ay rabaan saqmiga inaynu ku beeraan guryihiinna iyo deegaanadiinna maguuraanka ah. Waa maguuraan, waa maguuraan. Dadka halkaa degan reer Sanaag waa dad maguuraan ah wey, waa dad dhinac kasta ka dhisan wey, waa dad qarniba qarni u beddelay. Guryihiis qarni qarni ka hor ahaabaa dhisan oo aan burburin oo aan xabado ku dhicin. Way koontarooleen oo kormeer bay ku sameeyeen, waayo ilaa cudurkaanu waa soconayaa. Meeshii laga hor istaago oo marka koowaadba aan laga moosin, hadduu ku fido waxa uu qabo inuu kugu daartuu rabaa. Xamar ama koonfur xilligan haddaa, saacaan haddaa xabad baa ka socota, ma istaagto, ma seerayso. Maalin walba, maalin walba guri kaste kii shan lahaa hal baa u haray, kii laba lahaa labadiiba waa dhintay. Waxaa dhici karta reero dhan inay xilligaa hadda dukum daakum yihiin oo meydkooda bannaanka yaallo. War nabaddaas Ilaahay idin siiyey oo aad ku sharfantihiin iyo dawladdiinna aad nuugaysaan iyo xoolihiinna iyo barwaaqadiinna wariyaysa idinku soo meeri. Waa dhoweyd bay meertay, waad ogey wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waad iska saarteen oo waad iska xakamayseen oo Ilaahay baa idinku guuleeyey. Guushii maanta guuldarraha u beddelinina. Reer Sanaagna intaasaan leeyahay. Kii caqli lahow, waxa socda waad og tahay, meeshay ka imaanaysa waad aragtaa, siday u socoto waad aragtaa. Qofka bilow aadankaahu oo qofka caqli leh wuu dareemi karaa waxaan ay salka ku hayaan iyo hadhow waxa ay noqon doonto, wuu kala ogyahay, wuu kala yaqaana. Kelibalowna waa ninka gurigu mushaarka ka qaadanaya raba inuu dugubo oo dab ku dhajiyo. Kaas marka hala tashanina iyo kooxda saqmi intaa hala tashanina. Reer Sanaagow, caqliga iyo sharafta iyo wanaagga ilaalsada, ciidamadiina soo dhoweeye. Buntlandariin baa tihiin, deegaan baa u tihiin, magac baa u tihiin, masab baa u tihiin. Adinkoo ah Puntland meel kale kama bilaabato, waa Sanaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa isku mid, waxaba waa isku mid, waa isla reerkii. Laba sagaar laba tunoo la kala qala male baa isku reerka. Marka ninka saaka raba inuu dab Xamar uu ka soo qaado ku dhajiyo, meelo badan buu ku dhajiyey, waad ogtihiin, waadna ka warqabtaan. Way u suurtoobi weydo, dadkii iska lahaa baa dimiyey. Jubbaland markii Raaskambooni looga adkaaday oo meel qaam ay u soo galaan garan waayeen, bay waxay dabceen inay saqmigii ka shitaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo wuxuu ku abtirsaday Jubbaland buu ku abtirsaday. Waxa naga soo geli kara saqmi iyo waxa aan nahay maxay taha layidhi, waa la qiimeeyey. Waxaa la ogaaday inay rabaan dab inay ku dhajiyaan meel kale, wax kaloo ay ka adag yihiin male. Nabaddiiba ku fashilmeen, isku hayntiiba ku fashilmeen, dowladnimadiiba ku fashilmeen. Intaa markay ku fashilmeen, waxay rabaan marka gurigii kasta oo dhisan oo bad qaba inay kooxdan saqmi gubto. Waa diiday reer Gedo, waa ka soo horjeedsadeen ciidamadii iyo dadkii iyo shacabkii. Xilligaan hadda waa reer Jubbaland ayagoo ah weligoodba ahaa bay haddana waxay damceen inay Jubbaland ka jaraan. Waad arkayseen inahayaan Jubbaland feegahan rabnaa inaan geyno gobolka Gedo. Reer Gedo waa iska mooseen. War reer Sanaaga oo idinkuna iska mooso, nacalaa idinku oli war iska mooso saqmigan ku soo socda. War saqmiga, war reer qof kastoo reer wax garanayow oo reer Sanaag wax ka yaqaanow oo ismada iyo garaadada iyo mataqaanaa ii sheeg suldaamada yaqaanow, war kariibkan si toos qof alla qofka hartaan reer Sanaaga u dira si aayahooda ay uga tashadaan oo aan aayahooda loogu ciyaarin. Sharaf iyo wanaag waxaan ogsoonahay oo aad iyo aad u ogsoonahay gobol meesha la yidhaha Sanaag inay 100% caafimaad qabto. Maanta cudurkaas saqmiga ah oo gubid aan waxaan ahayn, gubid dab waxaan ahayn aan ku bixin yaan laynla soo aadi. Intuusa idin soo gelin haddeer iska mooso. Waa dhimbil dab ah waxaa idinku soo socoto, waa cudur xun weeye. Xoolaha hadduu kaaga dhucu xun yahay, dadka hadduu ku dhucu xun yahay, inaad gubto oo dab qaadato ma ogi oo aad afdab aad gubtane ma baxo. Neefmareennmadu galaa, calooshuu fadhiistaa, uurweynaad baa xooluhu war uurweynaadka iska jira. Nacalaa idinku war ka hortaga. Intaasna reer Sanaag baan leeyahay iyo inta la halmaasha iyo inta cudurka u dabaaldegaysa oo u sacabtumaysa, intaasaan leeyahay. Reer Puntland, ciidamada Puntland, heegan gala, meel kastoo aad joogtaan heegan gala. Saqmi meeshaad ka aragtaan gube, hadduu idinla dhashay iyo haddaad dhasheenba. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.